Qaar ka mid a culimo udiinka magaalada Boorama ayaa maamulka iyo howlwadeennada TV-ga Universal ku hambaliyeeyey suurtagelinta barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socda xarunta TV-ga Universal ee Hargeysa, sidoo kalena ugu baaqay in barnaamijka laga hirgeliyo gobolada iyo degmooyinka dalka.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ugu hambaleyno telefishanka Universal TV ee caalamiga ah oo barnaamij aada u fiican oo ah musaabaqaad qur'aaniya ka wada maaragtay magaalada Hargeysa, taas oo ah maaragtay saabiqo aada iyo aada u khayr badan. Telefishankaasoo meelo badanna ka sameeyey musaabaqaadkaad qur'aaniga ah ee wanaagsan, ayagoo ujeeddadu ayay tahay inay dhiirigeliyaan oo ay markaas sidaas oo kale ku dhiirigeliyaan ummadda Soomaaliyeed ku tartanka Qur'aanka Alle subxaana wa tacaala barashadiisa iyo ku dadaalidiisa, taasoo dhallinyarada u ah maaragtay dhiirigelin aad iyo aad iyo aada u fiican. Barnaamijka uu tusay dadka ugu yeedhay in Ilaahay ajar fara badan uu ka siiyo. Macnaa waxa weeyaan telefishinada kale ee Soomaaliyeedna ay noqdaan kuwo khayrka uga dayda oo markaa waxa weeyaan iyaguna sameeya.
Maanta waxaan halkan aan mahadnaq aan uga jeedinaynaa telefishinka Universal ee caalamiga ah oo barnaamij aada iyo aad u wanaagsan oo ummadda waxtar u ah, dhiirigelin weynna u ah dhallinyarta ku dhaqaaqay, oo ah tartansiinta da'yarta in lagu tartansiiyo Qur-aanka Kariimka. Abaalow ka siiya aakhira, adduunkana magac fiican ayay ku heli doonaan insha Allahu tacaala. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Laa yashkuru Allaha man laa yashkur innaas." Ilaahay subxaana wa tacaala uma mahadnaqo qofkaanan dadka u mahadnaqin oo khayrka iyo wanaagga ay sameeyeen aanan ugu mahadnaqin. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii aad wax looga xumaadaa in telefishinada qaarkood, ama ha noqdaan kuwa maxalliya ama ha noqdaan kuwa kaloo caalamiyabe, halkii dhalinyarta lagaga tartansiin lahaa ama lagu dhiirigelin lahaa waxa wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, in heeso lagu tartansiiyo. Taasina akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ayay runtii u horseedaysaa, iyo dhalinyartii oo waxbarashadii ka dhacda, akhlaaqdooda ay xumaato, dadnimadooda ay hoos u dhacdo. Marka arrintaana waan ka waaninaynaa telefishinada arrintaa ku dhaqaaqa, ama ha noqdaan kuwa maxalli ah ama ha noqdaan kuwa caalamiyabehe.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.